Wasiiradda jinsiyadaha, dhallinyarada iyo isboortiska, Marwa Zaynab Cabdi, ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha u qabsoomay tan iyo intii loo dhiibay xilkaasi, waxayna sheegtay in ay wax badan qabatay, taasoo ay ka mid tahay, ayay tiri, dadka lixaadkoodu dhiban yahay oo wasaaraddeedu ay ku tabarucday baaskiilada ay ku socdaan dadka naafada ah.
Waad soo dhawaanaysaa. Mashruucooyin fara badan ayaan qabanay, kuwana way noo laaban yihiin oo waxaan ku tala jirnaa, insha Allahu tacaala, 2018 2019 inaan meel marino. Si aad ka warhaysaba, budgetkii hore wuxuu ahaa budget naga sii horreeyey oo His Excellency ka horreeyey buu ahaa. Hase ahaatee mashruucooyin badan baan qabanay. Haddii aan ka bilaabo, dad aada u tabarliitaan ayaa horta countygeenan ku nool, cadadoodana way iska badan yihiin. Midda koowaad waxaan sameynay, dadkii waxaan usoo iibinay wheelchair. Baalka waa gaariga laisku riixayay. Waxaana rabnaa alaabteeni oo dhan hadda saddex sub county baan siinaynay. Waxaa waaye Masalaani, Dhadhaab iyo Faafi sub county. Sub countyyaasha kale oo aan ka tegnay waxaa la siini rabaa, insha Allahu tacaala, budgetkan hadda soo socda 2018 2019. Marka waxaas ayaan sub countyyaasha u geynaynay. Dadka magaalada jooga fursad badan bay qabaan. Dadka tuulooyinkaan uga hor bilownay oo ee sub countyyaashaas, saddexdaa sub county baan hadda weele baalahaasita u keenay ayaan horaan halkan ku launch garaynay. Waxaa kaloo jirtay intaan soo galnay sport equipment. Waxaan keenay dhalinyarada kubadda ciyaaraan, ambiirtii ay ku ciyaari lahaayeen iyo uniformka ay xiran lahaayeen waan usoo keenay. Arrimaha iyagana way dhalinyarada waan u qaybinay oo Gaarisa County oo dhan ah, meel aan ka tegna ma laha, waa la wada siiyey. Way ciyaareen. Isla ciyaarta iyada ahayd marka dharkaan u qaybinay, waxaan u qabanay oon soo dhaafinay Eid Cup, tartanka kii kuwii gurka kusoo baxeen abaalmarin baan siinay meesha iyada ahayd. Taasna saas bay ahayd. Waxaa kalay oo ayagana codsi noo soo gudbisiisteen qolada ilmahanayto dhagoolaha oo ayagana xagga farsamada ambiirta ciyaarayan, ilaa qofka kaamilka ah iyo kanayto physically disableka eba isku xaq bay uleeyihiin countiga. Codsiga ay noo soo gudbisiisteen waxaa kamid ahaa inaan siino ayagana uniform iyo kubad ay ku ciyaaraan. Ayagana waan usoo iibinay, kumaana wareejinina, waxaan siin rabnaa weegan dhexdiisa insha. Arrimahan sportsiga waan u qaadnay Makueni County baa jirta oo ka qayb galeen oo sida ay u arkaan countiyaasha kale sida looga ciyaaro iyo waxayba u tahayba talent development, yani bulshada laisdhexgeli iyo horumarkaas bay kusoo heleen. Waxaa kaloo sameynay department ahaan wax la dhihi need assessment. Baahida jirto ayaan soo fiirinaynay, khaasatan dhalinyaradan xoogga saarnay, waayo bulshadan waxaa u badan dhalinyaro. Baahidoodii waxaan soo ogaanay inay dhalinyarada dhibaatooyinka haystaan ay kamid tahay shaqo la-aan.